Marka 10 sano muddo laga joogo, anoo Soomaaliya aaday, magaalada Marka Caddeeyey, anoo marka magaalada oo marka iska dhex socdo ayaa wiil ii imaaday. Marka wiilkii wuxuu dhahay, "Mataqaanaa, hooyaa naga xanuunsanay, macalinka soo bax, xoogaa Qur'aan noo saar." Wiilkaana ma ka seen, laakiin waa iska raac maadaama hooyo ii sheegay. Gurigooda aaday, hooyadiis way xanuunsaneed, Qur'aanaan saaray. Waxaan dhahay, "Dhakhtar ma arkay?" Maya. Isla markii dhakhtaraan u yeeray, hooyadii waa la fiiriyey, dhiigga waxaasaa laga qaaday, xanuunkeeda la ogaaday, daawooyinkii aan usoo gaday. Gurigana xaaladooda aad bay u liidatay, raashiini waxaasaan baqaar usoo qabsaday. Kabacdi xoogaa barakana oo lacagaan si kana ku adeegtaa iri. Labadoo beri kabacdi wuxuu dhahay, "Hooyo way alxamdulilah way roonaatay." Waxay dhahday, "Macalinka laazim inuu nala qadeeyo waaye." Waxaana ma iga dhaaftiino adinkaabo xaaladiina? May, maya sir, hooya saas rabto bis, okay waaya iri. Waa imaaday gurigoodii, waa wada qadeynay. Waxay ugu dhaheen, "Macalinka, maadaama aad musaafir tahay, noo duceynayo, ducaa musaafir mustajaab waaye." Kabacdi waxaan ugu duceeyey sanadkaasi inuu Ilaahay ugu dhigo sanadkii ugu dambeeyey ay dhib iyo rafaad iyo mataqaanaa iyo wax la-aan oo ay soo uu ku dhigo, oo had kadibna Ilaahay nolol fiican Ilaahay u furo. Adiga qof naftigaaday dhegaysanaya ama daawanayana, Ilaahay waxaan kaaga baryaa sanadkan sanadkii kuugu dambeeyey kurbo iyo murug iyo rafaad aad aragtid, oo hadda kadib farxad iyo khayr iyo barwaaqo inuu Ilaahay noloshaa kuugu bedelo, oo wax aad ku farxdid, dariimkaaga, hamigaadna inuu Ilaahay gacanta kaa saaro subxaana wa tacaala. Allahuma aamiin. Marka walaalayaal, kabacdi waxaa dhacday, walaalo, waa kasoo tagay mataqaana 8 sano, 9 sano ka bacdi, anoo magaalada Minneapolis maraayo, Minnesota, baraf xunaa da-ay. Maalin Sabti waaye, galabta mikow saac oo kale waaye. Baabuurtaa lugta iga dilaacday. Lugtii markay iga dilaacday, meel gas station ii dhawaa meeshaan galay. Lugtii intaan babedelayo, gaariya agtay soo joogsaday, waa i fiiriyey, waa igu soo noqday. Wuxuu dhahay, "Adeer, maku caawina?" Marka okay, kaale ana waa i caawinay, lugtiya isla bedelnay. Wuxuu dhahay, "Lugtaan iyo barafkan maku anfacay?" Lugtii yariiska ahayd oo iskoordada. Waxaan ku dhihi lahay meelaha oo taayarkan oo goomisayaashana ya maantaa la xiraa, ma fahmaysa? Saacad kadib waa la xiraa ee haddab ka gaarsi berin Axad waa meel ma helaysid. Isla markii soo baxasle mida ani kasaabo oo so idawagal ma adrees kale isi mayasra idawagal. Intaan socdo telefoon ku hadlaayay, meeshii goomisahan tagnay, lugtiyaa la bedelay. Lacagtii markaan bixi maagay, "Adeer, anaa bixiyey," u dhahay. Macalinkaas dhahay, "Anaa bixiyey." Waay aad u bixisaana? Waqtigaada isiisi wax walbo. Markaasaa intuu i fiiriyey waa igu qoslay. Marka macalinka waxaa soo ogyahay sida, "Adeer, maba ifahmoosid." Maya, anaa maku fahmoyo. Wiil ma xasuusataa siri magaalada Marka Cadeey ha oo ku dhihi jiray hooyadeeda xanuunsan Qur'aan ii saar? Ha, wiilkaasaan ahay. Markaasaan isku boodnay. War siri, alxamdulilah, isla ducadaada samadaa furneeda Ilaaha noo aqbalay siri. Gabar aan israbi jirnay siri aan is helnay yaa sanad kadib gabadhiya i soo wadatay, intay i keentay u dhahay, mafahmaysaa? Alxamdulilah as dhahay, intay i keentay. Maxaan ku dhihi lahay, alxamdulilah as dhahay, haddana saddex caruura ii haysaa. Haye, kadibna anin hooyo ii kaas dhahay, haddana biiso u diray siri. Cidda dhan waa wada joogaan, maasha aniga shaqo fiican aan haysaa u dhahay. Waa kana hadda ciddaan u sheegay daraadlen ku xasuusanaynaya siri. Ee hadda faamilka dhanaan u sheegay ee beri Axadda qadada agtaana ku qoran tahay, Qur'aanaan na saaraysaa Qur'aan. War ana sugba acuudu billahi maya siri. War barnaamijkan, war barnaamijkan makasaaya siri. Macalinka beri agteena ku qoran tahay, hooyaaba ku rabtaaba, farxaday la oonaysaa hooyo. Hadda sidii maalinta kale guriga ku imaanay, isla qadeeyey. Markaan baxay, bakshad buu ii keenay marka oo lacag ku jirto. Waxaan bakshadaan waxaa waaye ilmaha dacodood waaye. War dacodaa ma kasaayaan niyo ilaaf maya siri niyo waa siri. Horta abaalkaada wax lagu gudaayo ma leh, adoon i kasaynin, qabiilkeyga aadan kasin, qofkaan aan garanin aad i caawintuu dhahay ya oo aad i caawintay shuruud la-aan, hataa aadan i weydinin yaa ahay, qoladaa ahay i weydinin uu dhahay. So jazaak Allah kheer u dhahay niyo, aada u mahadsan tahay, aad baana maal kugu mahadnaqaynaa wanaaga iyo waxda aa noo samaysay. Marka baaraka Allahu fiikum walaalayaal. Waxaa ogaanaysaa mar kastaba, waxaa ogaanaysaa maahmaahdan oo Carabta ay ku mahmaahaan waa qalad, oo ah "Laa tafcal khayr fayajiika shar", khayr ha sameyn, hadhoodii shara ku imaana. Maya.
Ifcal alkhayr yajiika alkhayr. Khayrka sameey, khayrkana kuu imaanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wafcalu lkhayra", khayrka sameey buri Ilaahay markastabo, "lacalakum tuflixuuna", waa liibaanaysaa. Marka maamaadaas waxaa samaysaday dadka oo baqiiliinta ah oo dadka inay wax u taraan aan rabin aa samaysaday, si ay dadka wax ay ugu qaban oo niidana ay ugu jebiyaan ninkii khayrka sameyn lahay, wanaaga sameyn lahay. Ilaahayna wuxuu yidhi Qur-aankiisa: "Wa axsinu wallahu yuxibu lmuxsiniin." Wanaag sameeye markasto, Ilaahayna aad buu u jecel yahay dadka wanaagu sameynaya. Marka baaraka Allahu fiikum walaalayaal, videogan share gareey, sadaqa jaariya kuu noqonaysaa. Intaas qofood oo kaalmo u baahan ayaa mataqaanaa maahmaahdan darteeda kaalmada u waayeen. Ee kheer laa ku siiyo. Laa tafcal khayr laa fayajiika shar, mahmaah khaldan waayo oo Carbeed oo meel khaldan noogu imaaday. Kheerka sameey, kheeraan ku imaadaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.